Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Waxaanu rabnaa waxyar inaanu ka hadalno islamarkaana falanqeyno arrinta Luka Modric iyo weliba Real Madrid, islamarkaana bixitaanka la sheegay inuu doonayo inuu u baxo kooxda Inter Milan. Marka ugu horreysa wararkaasi waxbaa ka jira, islamarkaana heerkii ugu sarreysay ayay soo shaacbaxday. Sidoo kale waxaa jirtay Florentino Perez, ninka madaxa ama Real Madrid guddoomiyaheedu, uu sacad u sheegay in lacagta ninkan lagu heshiiskiisa lagu burburin kara tahay 750 milyan oo ay noqonayso oo euro, si ninkan haddii uu doonayso ama Inter ama koox kale si uu ugu biiro. Laakiin dabcan ninkaasi marka loo fiiriyo Modric lacagtiisa iyo lacagahaas la sheegay iyo da-diisu maaha kuwa isku dhigma. Dabcan sida muuqata Modric wuxuu doonayaa inuu baxo sababo dhowr ah oo aan idiin sheegi doono aawadeed. Sidoo kale waxaa jirta xaaska Modric inay tegi doonto Milan, islamarkaana ay doonayso ay wadahadal dhex maro maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan si ninka mustaqbalkiisa meel loo meel dhigo. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay Real Madrid uu kula jiro ilaa iyo 2020-ka. Dabcan Real Madrid marka la gaaro 2020-ka ma dhici kartaa nin markaa da-diisu waxay gaaraysaa isagu 35 sano. Nin 35 sano jiro ma laga yaabaa Florentino Perez aad wada taqaanaan in uu heshiiskiisa heshiis ugu daro? Waa macquul maaha oo waxaan soconayn. Ninkan qof haatan 32 sano jira maxaa suurtagal ah oo qaban karaa, inkastoo xidig fiican uu yahay ninkan? Laakiin waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiinayo arrintan ku saabsan ninkan 32 sano maadaama uu jiro, ma dhici kartaa in heshiiskiisu uu oo 2020 ka dhacayo in loogu daro? Real Madrid haatan macquul uma aha inay dirto ninkan, sababtoo ah sanad keliya marka ay ka tagaan Ronaldo oo ah ninkii ugu qiimaha badnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana taariikhda kii ugu fiicna ahaa, Zidane oo uu ka tegay kooxda, iyo Modric, dabcan nafsiyanna ma kooxdu ma xamili karto, sidoo kale taya ahaana kooxdu aad bay u dilmi doontaa marka la eego. Marka ugu horeysa aanu fiirino Modric ee u faa'iido badan Real Madrid iyo Inter. Modric waxaa u faa'iido badan Inter, sababtoo ah Inter waxay u ogoshahay mushaaraadka uu qaato sanadkii Real ka qaato 9 milyan. Waxay u ogoshahay in mushaaraad ka fiican kaasi ay siiso, sidoo kale ay wax badan oo faa'iidaa uu ka hela halkaas. Sidoo kale waxay siin doontaa heshiis 4 sana ah. Dabcan mustaqbalkiisa isaga 35 sano markuu gaaro Real Madrid uu ku gaaro, dabcan waa hubaal inaan loo cusboonaysiinayn. Laakiin hadda hadduu baxo Inter uu tago waa u faa'iido, maadaama halkaas uu joogo wax badan uu ka samayn karaa halkaas. 4 sano heshiis haddii la siiyana, dabcan mushaar fiicanna la siiyo, aad iyo aad bay ugu filan tahay, wax badan oo ay ka caawin kartaa mustaqbalkiisa marka la eego. Sidaa daraaddeed Modric waxaad moodaa in xaggaas uu u badanayo islamarkaana uu bixi doono. Aanu eegna Florentino Perez. Florentino Perez waxaa jira dhowr arrin oo isaguna dhibaato ka taagan tahay. Haddii Florentino Perez ninkan heshiiskiisa uu cusboonaysiiyo oo haatan 2 sano kale ugu daro, nin 37 sano markaa uu gaarayo da-diisa ay tahay, muxuu qaban karaa? 32 jir hadda sanado dhowr bilood kadib wuxuu noqonaya ninkaa 33 sano, muxuu qaban karaa ayaa su-aalaha. Dabcan Florentino Perez waa su-aal horta, arrintaas dhibaato ayay ku tahay. Haddii ay noqoto in sanad joogis uu yidhaahdo oo 2da sano hadda dhiman heshiiskiisa ka dhiman uu yidhaahdo mushaaraadka koraa lagugu qaadaya, jawaabta ay bixin doonaan xidigaha kale ee kooxda, Marcelo, Kroos iyo xidigaha kale, maxay noqon doontaa? Waa dhibaato kale oo ninkan ku fakarayo. Sidoo kale haddii uu dhaho haatan iska bax kooxda laga diro, waa marka aad dirtid saddex xidig hal sano, maxaa iyadana dhibaato la kulmi doontaa? Jamaahiirtu sidee noqon doontaa? Xidigaha kale nafsiyan sidee saameyn u yeelan doontaa? Saddexdaasi dhibaato ayaa hortaagan marka ugu horeysa Florentino Perez. Sidoo kale Modric isaguna waanu soo sheegnay waxaa u faa'iido badan Inter marka la eego. Laakiin haddii Real Madrid ay ku adkaysato ninkan, dabcan sidee noqonaysaa? Waayo lacagaha haddii aysan tanaasulin lacagaha Real, ninkan ma bixi karo, waana dhibaato isagay ku tahay. Okay, ninkan sidee xal ugu heli karaa? Marka waxaa jirta hal alin in uu u tago xiriirka kubadda cagta Spain, ragga falanqeeya gaar ahaan dhanka dhaqaalaha marka la eego, waxa uu ka doodayaa ama ka gudbinayaa qiimaha ninkan heshiiskiisa lagu burburin karo. Marka waxaa la isku fiirinayaa qiimahaasi iyo mushaaraadka uu qaato, dabcan aad buu uga hooseeyaa. Sidaasna waxa uu xal ugu heli karaa inuu uga baxo gagada Santiago Bernabeu haddii heshiis ay u dhici waayo, islamarkaana uu Florentino Perez uu ogolaan waayo ninkan inuu baxo. Inaad fahamteen ayaa rajaynaya daawadayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe saara si muuqaalada cusub ay idiin soo gaaraan.